Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Puntland waxay ka faa'iiday imaanshihii Xasan Sheikh. Ilaa Xasan madaxweyne lama dhihi karo, waa in magicii hooyadii aabihii ugu yeeran loogu yeeraa. Xilkii waa ka dhammaaday, marka waa nin shacaba oo Somali citizen ah. Marka ninka odagaahi imaanshihii uu Gaalkacyo dhanka Galmudug uu ka yimi, Puntland waxay ka faa'iiday xaaladda Soomaaliya ka jirta in caalamka loo iftiimiyo. Ay ka faa'iiday in Soomaaliya aan siyaasadda heshiis lagu ahayn, inay jiraan Xasan Sheikh meelo uusan tegi karin, in dowladnimada Soomaaliya ay kala sarrayso, heerar kala tahay. Waxaasoo dhan bay ka faa'iiday. Maanta cidda guusha joogtahay waa iyada. Xataa calamadii iyo wixii lasoo sameeyey iyo sawiradii AI-ga waxa waa shaqayn waaye. Sida aan ka arkayna, odaga waxa u yimid dad yar oo kooban oo aan badnaynba. Dadkii xataa magaalada waa ka dhacay, because dee ninka dhahaya Booramaan tegaya, islaanta maskiinta ee Xamar joogtana jiingada ku haysta, haddii waa nin iska hadlay to be honest. Islaan maskiin oo shalay haysta waa kan dukumentiyadayadii, dhulkii baa nala ku haysta. Horta Xasan waa ninkaas. Puntland marka waxay ka faa'iiday taas. Puntland horena uma dhihin annagu Galmudug baan duulaan ku nahay. Waxay tiri ninkaas hadduu dee qorshe xumo iyo erabdare la yimaado, waa laydin imaanaya, leanna dee adduunku wuxuu u shaqeeyaa meesha ay xabadi ka soo dhacdo, waa ina xabadda ku ridaa. Meel xabadi ka soo dhacdo xabad kuma ridi. Marka Xasan meeshaasuu yimi, wixii ka yimaada mas'uuliyadooda iyagaa qaadaya. Si wanaagsan oo gobonnimo iyo milgo ku jirtana waa u teekeergareeyeen, waana u hogaamiyeen, waana u qabtay. Meeshoodana iyagaa u madax bannaan. Iska daa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, Trump bay keensan karaan hadday rabaan. Ama de laakiin Trump intuu yimaado, hadduu halkaa kasoo duulo, dee adaan kuu imaanaya, because guriga uu kasoo duulay waay. Marka arrintaasi si guul ah oo gobonnimo leh bay nimankaasi u tekeergareeyeen, waana waxay ku suntanaayeen, waana wax laga sugaayay, waana wax looga mahadnaqay. Xasan gaari waaye Caabud Waaq iyo maxaa la oran jiray, Balanballe iyo dhulkaas ile Galmudug bay ahaayeen, tegi waaye ee inta reerkiisu yihiin la yimi. Waa oday beeleed waaye. Hadda kadib waa inaa u dirnaa Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir iyo boqorkii isagu waa naga fallaagoobay, isna waa u diri lahayn. Marka raggaas in loo diro waa waxaan leeyahay. Marka Puntland waa initiative ka dhashay dadka dhexdooda. Wax burburin karaa baan jirin, wax waxyeeli karaa baan jirin. Lacagta unbaa uga dhammaanaysa. 28-kaa sano oo ay Puntland dhisan tahay, maalin uu duulaan ka maqnaa ma jirin. Mid argagixiso, mid qof la soo adeegsado oo shisheeye gadaal ka taagan yihiin, kuwa iska camal xun, kuwa aan wax garanayn. Waxaasna waxaa hortaagnaa dadka shacabka ee reer Puntland, kuwaasoo ku hogaamiyey siyaasiyiinta markaas xilka joogay qaabkii ay u ilaashan lahaay. Shacabkay ka timi, siyaasiguna waa fuliyihii. Marka alxamdulilah, maanta ma jirto hal qori ah oo waxa waaye qori qofka shacabka iska haysto, dee waa caadi taas, Maraykanku hub waa haysta, laakiin aan Puntland gacanteeda ku jirin ma jiro. Marka adduunkuna waa u jeedaa inay Soomaaliya hagaagi weyday. Soomaaliya adduunku waa u hagar baxay, lacag kastuu ku bixiyey, billions bay ku bixiyeen Maraykan iyo reer galbeed inay hagaagto. Laakiin meeshii la hagaagi lahaa, Turki oo maanta yimi baa la raacay, isagii baa loo ogolaaday inuu wax walba qaato, dee way ku daawanayaan. Marka hadda sida Maraykanku uu qaatay, reer galbeedna ay dabagelayaan, wuxuu la shaqayn doonaa Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Somaliland iyadu jamhuuriyad bay noqotay, dowlado kale iyo Israa'iil iyo howlo kale haysata. Waxaan leeyahay marka cidda uu Xasan Sheikh hogaamiyaha u yahay, iyagaa laga rabaa inay ka ilaashadaan ninkaa horarka dhulkooda. Wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Wuxuu ka bilaabay mataqaanin, yacni qofka waxa ma ogtahay uurkiisa ku jira afkaa ka soo xada. Wuxuu ka bilaabay meeshaan dhulkeedu waaba qaaliba. Hadduu dhihi lahaa magaaladii waa isbedeshayo, infrastructurekeeda isbedelayo, waa qurux badnaatayo, waa weynaatayo, meeshaa dhowr sano saan uga tegey si ka fiican bay u tagtay, si fiican bay noqotay, wax loo qaadan karay ahayd. Sidaasuu dhihi jiray waagii hore markuu xataa Garowe iyo tago iyo maxaa la oran jiray Baydhabo iyo saasuu dhihi jiray. Laakiin hadda muxuu ka bilaabay? Halkan dhulkeedu waa qaali, waa in la jebiyaa dhulkaa qaaliga. Oo see loo jebin karaa? Markii dhulkii inta la baado qiimo raqiisa lagala baxo, dhulkii waa jabaya. Marka reer Dhuusamareebo waxaanu leenahay war isjira oo ninkaa iska dhiciya.
Oo uu maanta khudbadii ka dhex dhahay Baraxley markuu imaaday oo ah federaalka dadka ma aha federaalismka. Ereygaas maxay macno ka tahay? Ilaan wuxuu dhahay, wuxuu saa u dhigay sidaan oo kale: dadka reer Gaalkacyow, sistamyada baa federaal ah, laakiin dadka federaal ma aha. Macnaha muxuu ka waday hadalka messagekaas?
Wax kala qaybsaday oo wax kala goostay oo heshiin waayey oo federaalka qaatay waa dadka Soomaha. Ma dhulka macnaha waxa magaca u yeela oo yidhaahda halkaana waa Nugaal, halkaana waa Mudug, halkaan waa Puntland, halkaan waa Maraykan, yaa waay dadka dhahay? Soo dadka ma macnaha Maraykanku macno kale oo aan dadkiisa ahayn ma lahan. Marka aragtida laleeyahay ee dalka federaale, dadku federaal maaha, dadka waaye waxa mataqaanaa ishaysta oo wax ka dhexeeya oo wax kala goosanaya oo wax ku heshiinaya oo dastuurku ka dhexeeya. Marka waa nin waraarsan warkii waaye. Anigu waxaan u malanaya ninkaani da' baa haysa, caqliyan I don't think inuu sax yahay, maankiisu sax maa. Hadda kahorna mar baa laga sheego la yidhi caadi maa, because waa ninkaa ku dhahaya anigu Boramaan u socday, oo Borama imisaa ka sokaysa. Marka Gaalkacyo la taagan yahay, laba meelood oo Soomaaliya saddex markii loo qaybiya, laba meelood bay Boorama jirtaa. Marka ninka saa u fakerayahay waa un iska hadlaan. Odagan Xasan Sheekh midda kale qoro been u sheegtaa jirta, waxay dhahaan waa aftahan. I have never seen qof ka afgaroocsan inuu jiro u maleen. Marka waa ka bax.
Horta midaan Koonfur Galbeedniyo dadka dhibaata waa dad Maaragta ayaantii horena waytay ku dhacday, moogtahay. Marka aad baan anigu uga xumahay shaqsiyan as qof Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya odaga jooga baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo odagaas oo maaragtay dadka dhibaatada u geeyey. Marka dee meeshii baa Soomaaliya ah oo accountability, haddii qofku wuxuu sameeyo berita lagu maxkamadayn lahaa, qofna ma ogtahay ma u fududaadeen dhiigga dadka sidaas. Laakiin meeshii baa waxay iska tahay maaragtay qofku inuu dad laayay iyo inuu geel laayay wax badan uma kala duwana. Marka mas-uuliyadooda dee waagii accountability yimaado, mas-uuliyadda waa ninka baarlamaanka haystay, Aadan Hebel, Aadan Madoobe maa la yidhaahdaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah. Horta waxaa Koonfur Galbeed ka dhacaya, dadka masaakiinta lagu laayay iyo ummadda dhibaatada la dhex geeyey oo hadda la rabo in qabiilayn laga dhigo, laba reerood baa meesha isku laayay, waxa balaayada meesha ka wadaa oo maamulkoodii hore odagii Cabdicasiis Lafta Gareen markii hore ayagoo meeshoodii usoo hagaagaysa oo ma aragtay dadkii lasoo qabsanayo federaalkoodii waxoodii oo first time bay ka kala yaaciyeenoo waa kii madaxweynihiiba ay moogtahay. Maadaama gruubkan maaragtay, maadaama federaalku xaggan uu dowladda federaalka dhibaatada ay ku hayso goboladan kuwan soke, waxa weeye maadaama iyadu ay ma aragtay markeedii horeba ay garwadeen ka ahayd oo meesha markii intii ay joogtay dowladda federaalka la dhisay, macnaha mar walba influence adag bay ku leeyihiin oo xagga dhaqaale iyo xagga maaragtay dadka meesha maaragtay ka ah madaxda iyo oo waa ushaada nina ka qaadan kartidaa loo dhiibtaadii oo kaleete aniga ila tahay. Laakiin haddii accountability yimaado, those people will be responsible once it comes in responsibility. Arrintan Xasan baa kuu soo haray. Xasan qodbadiisii wax yar baan ka arkay, ma wada dhegaysanin, jaanis umaan helin. Laakiin anigu markii hore waan sheegay intuuna imaan 4-5 cisho ka hor baan sheegay inuu maaragtay iska imaanayo. Matter of fact, dee iska xoogaa uu isleeyahay maaragtay nafsi siyaasadeed iyo maaragtay maadaama hadda maaragtay doorashooyinkiina ay xaaladoodii xun tahay, isaga laftirkiisa qaabku meesha ku jooga hadda ay maaragtay legitimatigiisa laftirkiisa as a president hadda uunan haysanin oon loo arkaynin madaxweyne waqtigii ka dhammaaday oo ma aragtay buu iyo midda kaleo meesha u tagayna. Anigu James waan kuu sheegay, wuxuu rabaa ciidamo oo maaragtay uu meelaha kasoo aruursado oo uu ku xaggan maaragtay ciidamuu rabaa ama afduubka hala aado ama siyaasadiisa kale ha ku wada weji. Aan leeyahay macnaha hasiinina, because kuwii hore o dhan kuwo badan buu ka dhameeyey oo sidii inta halkaa laga qoro la qaado meelayna garanayn dagaal laga geliyo, ninka meesha ka dagaalamaya iyo kan ciidanka hogaaminayaba ay hoosta ka xiriiraan oo qolyihii arsanaashooda yihiin oo meel lagu wada xiray oo aawa ma waxaa intaasoo ciidamada waxaa maqlaysaa ciidamadii dowladda meel ku go'doomay oo eber baa laga dhigay. Waxa amoodaysa in lasoo diyaariyo. Marka meeshaas taasuu ka rabaa, which is anigu aan kasoo horjeedo oo intii la helayo wax daacad ka ah waxan oo systemkan si daacada ay ka tahay inaan qabiil kasta inaanan caruurahooda haddaa magaaladaada aad ku caruurtaada iyo wiilashaada haddaa magaaladaada aad ku caruurtaada iyo wiilashaada haddii afduub ay u dhimanayaan ha ka difaacaan deegaanada Galmudug, moogtahay, kuwaas ha ku dhintaan naad deegaanada Hirshabeelle iyo meelahaas Xamar agagaarkeeda. Waaba haddii dadku ay dad wax maqlayo dhagala dhagahaysta ay yihiin. Midan kaleetana dee waa iska odag meesha waa iska tegay. Annaga concernkayga wuxuu ahaa inuunan meeshaas dadka degan oo nabadda lagu haysto gobolkaas Gaalkacyo. Alxamdulilah, hadda intii muddo ah maaragtay dadku nolol iyo growing iyo maaragtay business iyo stability iyo derisnimo iyo nolol dadku u diyaar. May, waxaan dhahay Gaalkacyana maadaama uunan maaragtay qalalaase iyo dhibaatadooda laga baqayay, alxamdulilah sidaa malaynayna waxba ma dhicin. Inuu xaggaas dhibaato keeno concern weyn baa iska jiray dadka gobolka iyo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaatada iyo necaba. Marka alxamdulilah iyadana ma dhicin. Meesha waa layska sheekaystay, xoogaa waa layska shaahshaahay, waa layska hadhadlay. Da hadalkuna hadduuna waxba bedeli karin, moogtahay, qofkii yiruun baa yiri, wax kale laga soo qaadi maayo. Laakiin the most important thing is inaan xasaradna ka dhicin, xasaradiisana uunan halkas keenin, meeshaasna ay dadkaasi nabad yihiin. Dadka Gaalkacyo degan oo reer Gaalkacyoodka labada dhinacba, special anaka Galmudug, nabad baa lagu haystaa meeshaas. Dagaalkii xilligii Cabdiweli Cali Gaas iyo uu Cabdikariin Guuleed baa ugu dambeysay, khasaarihii iyo dhibaatadii waa laga soo kabtay. Dhibaato kalena amba Xasan.
Ha noqdo amba qof kaloo cirkaa laga soo tuuray ha noqdee, mar haddii aadan dhibaato wadin, afkaaga afka waxba qofka kama dhibo, waa iska hadhadli kartaa. Laakiin haddaadan shar qabin oodan shar keenaynin, shartiisina waa laga feerijignaa. Dadkaasna waa u hambalyaynaya. Maaragtay, madaxweynuhu meesha inuu yimid, iska sheekeeya, meesha marmaray, xoogaa sawir ha kusoo galgalo. Dadka qaar waxay leeyihin waa oday Soomaaliyeed oo meesha tegay oo madaxweyne xasaanadiisii waa la isku haystaa. Anigu meeshu maraya wax dhiba iguma haysa, as longer uuna problem kaga tegaynin. And so far, maaragtay, alxamdulilah, we don't see any problem. Meeshuu iska tegay, waa kasoo sheekeeyey, waa lagu soo shaahay. Ama afar qof ha usoo baxdo ama 1000 ha usoo baxdo, that's not waxa necessaryga. Necessaryga waxa ah waa sida problem mi halkan colaadihii dhibaato miya gobolka Mudug oo iska gobol markiisa horeba gobolada Soomaaliya ugu yara. Dadka xagga jooga hilibkii maaqan waxay cunaan, maarata, xoogaa dadka kululeeyihiin. Haddaan dhibaatadaas anagu waxaan aqolyaa ka ducaysanayay, alxamdulilah, waxna kama dhicin. Wixii kaloo falaqadiisa anigu maba u arkaba de madaxweynihii legitimacygiisii madaxweynahaba laysku haystaa. Marka ma madaxweynaha mise ma ahan qof laysku haysto? I don't even know meeshuu marayay, ciduu tegayay, wuxuu sii samaynaya, waxay micnaha hadda gooni ay soo kordhiyaan. Anigu kolley shaqsiyan ma garanayo dadka taageersan soo maahan oo madaxweynaha u arka. Wallaahi iyaga ma ogi siday, laakiin anigu markayga horeba Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweynaha ahaana dadka taageersan ma ahayn. Waxyaalahan ku nacay oo waxaa ka mid ahayd oo anigu madaxweynaha uga hor imid falxumada. Annaga dad badana nooga dhintay, saraakiil qabiil dhan oo aniga aan ka dhashay malaha wixii dhaqdhaqaaqayaba afduubka sidii hadba meel loogu xaraynayay. Marka for one intuu madaxweynaha ahaaba anigu waa was against Xasan Sheekh Maxamuud, still am. Mana ku qabiil iyo waxaasna kuma taageerayn, mana kaga soo horjeeda. Waxaan kaga soo horjeeda policy xumadiisa uu dalka Soomaaliya ku jiheeyey. De madaxweynuhu malag maan moogtahay, xilka waa lagu dhiibtay. Haddii shaqada sidii lagugu dhiibtay aa uga soo bixi weyd, waa lagu dhaliilayaa, waana na dhaafaysaa khayr.
Xaajigu wuxuu u yimi beeshiisa reer Puntlandna. Waxaa khalad ku ah inay madaxweyne ugu yeeraan. Madaxweynihii federaalka hore wuu ahaa, hadduu ahaana xilligiisi waa dhacay, 15-kii May bay ahayd. 15-kii May hadday ahaydna, wixii markii hore loo dhiibay oo lasoo yabyabayey oo dhowr iyo 20-ka sano, dhowr iyo 30-ka sano laisku soo kakabayana, dee isagaa kala tuuray. Dalku maanta meeshuu maraya waa loo jeedaa. Annaga reer Puntland ahaana wuxuu nagu soo dhexdarsaday, dadkayagii buu isticmaalay, lacag buu soo siiyey, wuxuu yiri guryihiina guba. Qaarna waa qabanay, qaarna way noo soo xaroodeen. Marka dadka xuduudda in badan laga hadlaa, in daris la ahaado, dee ammaan la isi siiyo, dadka ay ammaan ku wada joogaan, waa wax sunno ah, waa wax faral ah oo sunno maaha, waa faral. Xuduudda adigu dee waa taqaanaa, 50 iyo dhowr wadan oo Afrika ah baa tagtay, caalamkana meelo badan baa tagtay. Dee lamaanka Tanzania iyo lamaanka Kenya intay isu jiraan waa taqaan. Waxay isu jiraan laami unbaa kala bara, qofba gees buu ka degan yahay, xariijin baa ku taala, xariijintaasna la dhaho Kenya, xariijintaasna la dhaho Tanzania, lamaanka Tanzania. Marka maanta markuu dhahayay Gaalkacyo waa in la isku daraa, waxaan anugu u arkayaa qof weyn oo xanuunsan oo habaabay baan u arkayaa, dadkana khaldaya. Ma fahantay? Marka in sidii aan uga lug bixi lahayn, isagana uu ugu ekaan lahaa maamulkiisa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadirkiisa, siduu ugu ekaan lahaa, innaguna aan uga guran lahayn oo uga diga rogan lahayn oo waxayna dib u soo ceshan lahayn. Faa'iisa waxay aad u carabowday dadka reer Mudug ba Afrika ka buuxay tiri, Nugaal iyo Barina waa usoo qaxeen oo kuwaasay kasoo daba tageen, way buuxaan, waxay joogaan Congo, waxay joogaan Rwanda, waxay joogaan Tanzania, waxay joogaan dalka la dhaho Mozambique, waxay joogaan South Africa. Iyagana waxaan leeyahay Puntland beeraha casriga loo sameeyo. Dadka qurba joogta reer Puntland waa dadka Soomaali ugu ladan oo caalamka ganacsiyada muuqda ku haysta, Afrika ganacsiyada muuqda iyagaa ku leh. In dalka la maalgeliyo oo east and west, the home is the best bay caddaan ku dhahaan, ee dalka la maalgeliyo weeye. Reer Mudugna waa dadka inoogu firfircoon.
Runtii waxa weye dee wixii Baydhabo ka dhacay dembigeeda waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka halkaas ku dhintay ee wax ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay ee shacabka Soomaaliyeeda aad iyo aad baan uga tacsiinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin booga dhayo. Gacan ka xaq daran baa idinku dhacday, waxaydan mudneen iyo waxaydan u qalmin baa idinku dhacay, guryihiina idinku yimi. Aad iyo aad baa uga xumahay dadkaas Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan rajeynaya in si wada jira ay uga tacsiyeeyaan dadkaasna, waxa weeye ay u hadlaan. Aad iyo aad baa dadka uga tacsiyeynaya. Reer Koonfur Galbeedna waxaan farayaa dadka iska dhiciya, waxa weeye awoodiina isticmaala, dhulkiina xor baa u tihiin, ha noqonina kuwa marti ka noqda dhulkiina. Waxa weeye dowladnimadiina iyo dadnimadiina taageera. Qofka idinka soo horjeeda oo dad kale u shaqaynaya oo ajendo idinkoo idinlahayn ku shaqaynaya iska dhiciya. Aad iyo aad baan waxa weye fariintaasna halkaasa ugu marinaya Dadka walaalahay uga faa'iidaysanaya arrinkan kale, imaanshaha ex madaxweynihii hore Soomaaliya yimi, magaratay, magaalada Gaalkacyo, xaafadda Baraxley, waa caadi. Sideedaba xaafadan maamul baa ka taliya, isaguna maamulkaas u taliya, wuu imaan karaa, xaq buu u leeyahay. Dadka deegaankaas deganna ciday doonaan bay u yeeran karaan oo guryahooda ugu imaan karta, annagu mas'uul kama nihin. Dee dadka wax qorqorayo dhahaya reer Puntland wuu yimi Xasan, dee annaga Xasan waxba nagama gelin. Xasan waa nin odaya oo reerkiisa soo booqday. Marka waxa weye wax naga gala male. Annagu awalba haddii cid idii imaanayso ogolaansho idimaan siin jirin. Waxa idii imaanaya xor ba u haydeen, xaq ba u lahaydeen. Kuwa cashuurtayda ka qaada anagu ma nihin. Maamulka iyagu iyo deegaanka iyagu iyo dowladdeedu kama talisa dhankiina, waa u madax banaantihiin walaalayaal. Taa Aamina oo qalbigiina geliya. Dad xora oo qalbiga xor kara ka xorooba noqda. Dad xoraana tihiin, idima haysano, idima maamulno, xaq baan u leedihiin. Marka Aamina inaad dhulka idinku leedihiin, ciddaa doonaan doontaanna idinku imaan karto. Wax annaga naga quseeya maaha. Puntland waxa oo u bannaan inay dhibaato kastoo halka uga imaan karta waddooyinka gala inay xirto, ay ka howlgasho, amnigeeda sugto, safetygeeda ay badbaadiso, xaq bayna u leedahay. Iyaduna haddana way samaysay. Isku socodka magaca waa la xiray, ciidamadu dowladda Puntland way shaqaynayaan, waddo kasta oo xaafaddaa gasha way xiran tahay. Cid kasta oo laga yaabo inay qolyaha la siyaasad tahay xagga u dhuumata, waxa weye sayse ugu gudbin, shirar la gelin, waxyaabahaas oo dhan waa laga baaraan degay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya guuliga gobonimo dowladda Puntland shaqaday hayso, waana loo baahan yahay, waa shaqadeedii. Intaasana waajib ka saaran ahaa. Ninkaasna waa nin waxa weye Hawiye ah oo deegaankiisa iyo dadkiisa u yimi. Waxaan leeyahay dee kolley waa reer shiraya, marka iyagana halkaas le hadalkii oo hal daqiiqana igu dar, hadalkii kasoo yeeray uu ka hadlay Gaalkacayo iyo dhulkeeda, dadku dhulku inuu federaal yahay, dadka aan la federaaleyn karin. Dhul dadkiisaale baan leeyahay Xasanow, dhul dadkiisaale. Sideedaba dhulku wuxuu wax ku yahay waa bulshada, wuxuuna wax ku qaybsadaa dadku waa dhulka. Marka waxaas waa hadal meel waayey, waa nin oday wareersan, oday wax ku hadla garan waayey, dee nin xanuunsan un baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay guuliga gobonimo dadka reer Puntland aad baan u hambalyeynaya. Ummadda reer Puntland waxaan leeyahay dadka East Africa jooga, arrimaha halka hadda laga waday, dadka lacagta ku haysta oo iyaga deegaankiina u noqda, maal gishta. Waxa weeye wadamo shisheeye ah baa deegaankiina maanta maal gashanaya. Waxaa arkay magaalada Boosaaso oo goob aad u heer sarreyso dalxiisa wadanka Ingiriiska uu ka sameynayo, dowladda hoose uu maaragtay ugu talagalay shacabka reer Puntland. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay deegaankiina ku noqda, maalgeliya bulshada, meelo ay ku dalxiisaan u sameeya, lacaga ka faa'iida, hantidiina dhulkiina u baahana geliya. Sinsibaar iyo Nairobi iyo South Africa iyo Congo iyo dee meelahan aa wareegaysaana walaalayaal. Jamesow, Puntland waxay samaysay gudoomiyaha isku xirka qurba joogta iyo daljoogta dowladda Puntland iyo shacabkaba way samaysay, wuu shaqeeyaa, waa lagu xiri karaa, arrimo badan way kala hadli karaan, way kala wada shaqoon karaan. Waxaa jira dhalinyaro qurbaha ka timaada Australia, kubad ku ciyaadha Garowe loo keeno, magaratay, Boosaaso, Qardho, Galkacyo way jiraan. Waxaa kaloo jira hadda markii dagaalka Calmiskaadu socday dad dhalinyaro ah oo qurba jooga oo si walaahiya oo waxbartay oo dhakhaatiira Ingiriiska ka imaanayeen, waxay ka imaanayeen Sweden, Mareykanka ka imaanayeen, si volunteer ay ku shaqeynayeen. Xataa waxay tegayeen Turmasaale iyo Dhasaan iyo tegayeen, ma garatay, halkaasi 6 bilood iyo joogeen oo isbabedelayeen, qaybtoodna isbitaalka dhexe Boosasay joogeen, wax mushaarana mayse qaadanayn. Xataa madaxweynaha dowladda Puntland baa isla soo sawiray, waqti la qaatay, shahaada sharaf baa la siiyey. Marka way jirtaa qaybtood.
10 bilood ka hor wuxuu Xasan ku doodayay ciidamo federaalka Puntland gudaheeda ii jooga, xilli alle xilligaa rabti aan rabaa amar siinaya, shaqo alle shaqadaan rabaana ii qabanaya. Sheekadii way isku dhammaatay. Meeshii ugu dambeysay maanta lagu kala calaf qaaday Jenaraal Jimcaale, xeradii Ligle, generaalkii ciidankiisii oo salaanta bixinaya, wasiirka arrimaha gudahoo taagan, databaseka Puntland oo ciidanka lagu dara. Marka guud Puntland gudaheeda seef waaye, Puntland gudaheeda seef waaye, waa lagu kala calaf qaaday. Sideedaba annaga weligeen iyo allahin banaanka qof nooga imaaday waxba nagama qaadin. Taariikhaha waa xisaabaha waa la kala qortaa. Gudaheena waa laga yaabaa inaan isdhibaatayno, laakiin banaanka annaga qofna nama hunguriyeyn karo. Taas horta taas waaye. Xasan Sheekh Maxamuud niman baa hal sane lacag ka cunaayey, shilin lacaga ma haysto, waa laga adkaaday, madax dhulla dhac wax la dhaho buuna u imaaday meesha la dhahaayo Gaalkacyo. Nimankii Habar Gidirta ahaa dhexdooda is haystaan. Qoorqoor wuu liqi la'yahay. Liibaan Shuluq kursigii uu ka degay oo shalay ugu dambeysay markuu ka hadlaayey meesha la dhahaayo, meesha uu tago Xanan Buure oo ciidanka ay joogeen, wuxuu dhahayay annaga waxaana laga dhigtay hayin, waxaana laga dhigtay af carab aan ilka af aan ilka ku oolino, carab kaliya dhex yaala. Annaga waxaan iska noqonay dad meeshii loo sii jeediyaba usii jeesada. Oday Xasanna dhabarku u salaaxaya, waa la ogyahay. Dhinacan kale Qaybdiid oo Liibaan Shuluq uu Xamar ku bahdilay oo Gaalkacyo jooga hub badan u yaalaana wuu u imaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Waceesla ah, xaafad Baraxley la dhaho niman Sacad leeyihiinna joogaan, cid uu wax ka qaadi karana ma jirto. Horta intaas waa inaa liqdaa. Waxaa kuu soo haray yaana loo soo gudbi, yaa kuusoo gudbi kara adi? Waxaa lagu dhahaa Somaliland, Puntlandna waa dowlad dhisan, Xamarna iyadaa go'aansatay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir ilaa sharci inay halkaa ku joogaan, iyagaa qorshaystay adiga.
Jira dhexdeeda. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay baana ku guuleeyey, ku aadiyey ninka la yidhaha Siciid Deni. Laakiin ninka la yidhaha Xasan, sida uu naawilayo Faaisay naawilayo, weliba ugu jirta jadwalka, waxay tahay inuu Soomaaliya awood ku soo celiyo. Intii raacsan waaba raacsan, intii raacsan, intii dhegeyso, intii raacsan wayba raacsan tahay, intaan raacsanayn inuu awood ku soo celi.
Waa inaa liqdaa inuu oday yahay Hawiye ah, oday Hiraab ah, oday Wacaysle ah, oday Abgaal ah. Qofna qof gurigiisa intuu tago xoog kuma soo celin karo. Soomaali shalay waxbay isku darsatay, waxay isku darsatayna booska way ka baxeen. Oday Wacayslaa intuu soo baxo xaafadda Baraxley oo Gaalkacyo ku taaluu kasoo gudbi la'yahay, oo galabta isagoo jeejeesanaya, "Aryaa, aryaa, aryaa, dadka yaa la kala celin, ardadka ha la isku soo cesho, aryaa," isagoo dhahaya. Intaas inaa fahantid waay. Xasan oday Hawiye ah waay, cidna madaxweyne uma aha, cidna xoog kuma qaadan karo, cidna ma muquunin karo. Awalna shalayna waxbaa la isku darsaday, wixii la isku darsadayna way dhammaadeen. Hawiyana uma dowladeyn kara Puntland, Hawiyana uma dowladeyn kara Somaliland. Intaa inaa fahantay, Allah kugu dayo, Maxamuud.